Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij ka mid ah barnaamijyada Islaamka iyo nolosha. Dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa baadari, laakiin maanta wuxuu joogaa Maka iyo Madiina, gurigii Aabe. Waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaahay hanuun uu la maago ayaa hanuun hela. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qisada cajiibka ah, dareenka leh, isla markaasna tusaalaha ah ee ku saabsan Ibrahim Richman. Dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa baadari, waxaa ku xirnaa ilaa 100,000 oo qof. Kiniisad ayuu ka ahaa baadari, laakiin iminka arrintu way ka duwan tahay xaaladdii uu ku sugnaa ninkaas. Ilaahay wuxuu la gartay hanuun, Ilaahayna wuxuu ku duway dariiqii saxda ahaa ee adduunyada iyo aakhirada u wanaagsanaa, oo ah inuu muslimay, inuu yahay Muslim. Ibrahim Richman waxaa kaloo cajiib ah kiniisaddii oo dadka kula hadli jiray, khudbadaha uga jeedin jiray, inuu u bedelay masjid. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa qisada ku saabsan sida uu ku muslimay iyo wixii ku keenay inuu qaato diinta Islaamka. Waxaan kaloo idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan waraysi lala yeeshay oo uu kaga hadlayay weliba si dareen leh sida uu dareemayo dhowr bilood ka hor marxaladdii uu ku sugnaa, maanta marxaladda uu ku sugan yahay, waxa ay uga macno tahay inuu qaato diinta Islaamka, fariinta uu dirayo iyo weliba qisada ku saabsan noloshiisa iyo maanta inuu joogo gurigii Eebbe, Maka iyo Madiina. Ibrahim Richman wuxuu ka mid yahay 2,500,000 ee muslimiinta ah ee waajibaadka xajka sanadkan gudanaysa, Ilaahayna u gartay inay halkaasi tagaan. Qisadiisana waxaa ku jirta markaan dhadhansanno cibri qaadasho, maxaa yeelay iyadoo aynu ognahay dacaayadda diinta Islaamka lagu hayo, dagaalka lagu hayo, faquuqa lagu hayo, ayay haddana noqotay diinta dadka ugu badan ay ku soo biirayaan. Diinta Ilaahay u ilaashanaya sida uu sheegay. Waa tahay, waxaan u guda gelaynaa marka qisada ku saabsan qaabka uu muslimay sida uu sheegay. Horta ninkani wuxuu sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo hurda inuu riyooday. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo cod uu ila hadlayo. Codkaasina wuxuu leeyahay dadka kugu xiran qamiis u geli, weliba qamiis cad. Marka wuxuu yidhi waan kacay, waxaan u qaatay buu yidhi marka inay tahay riyo iska caadiya, hurdadii waan iskaga laabtay buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi sidoo kale ayaa codkii wuxuu igu leeyahay dadka kugu xiran ee kiniisadda kuu yimaada qamiis u geli. Xoogaa dareen baa galay buu yidhi markaas. Kadibna wuxuu yidhi hurdadeeda baan iska watay. Mar saddexaad wuxuu yidhi codkii oo yara canaan u muuqda oo codkii ka dheer yahay ayaa laygu yidhi sidii oo kale. Waa sida uu leeyahay ninkan. Wuxuu yidhi kadibna waan fariistay, waxaan is iri buu yidhi marka maxaa loola jeedaa qamiis cad? Fikri baan galay buu yidhi marka. Waxaan galay buu yidhi fikir ku aadan marxalad baan ku suganahay iyo waxa aniga ii imaanaya. Isla markaas ayaa waxaan go'aansaday inaan muslimo yidhi marka. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay ahayd buu yidhi tusaale. Kadibna wuxuu yidhi subaxii markii kiniisaddii aan tegey ee dadkii igu xirnaa ay usoo diyaar garoobeen buu yidhi khudbadihii aan u jeedin jiray ee kitaabka Baybalka ama diinta Kirishtaanka ku saabsan, ayaan fariin ka duwan dadkii u sheegay buu yidhi. Waxaan ku iru yidhi horta qisadaasaan la kulmay xalay, waxaana go'aansan inaan muslimo. Qofkii isoo raacaya waxaan jeclaan lahaa inuu igu soo biiro. Marka wuxuu leeyahay waa arrin cusub buu yidhi. Marka arrintu waa igu cusubta aniga qudheyda, dadka si aan uga dhaadhicin karo diintii ma jirto buu yidhi, laakiin waxaan isla go'aansanay buu yidhi horta inaan xaqiiqdan isla eegno yidhi. Kadibna wuxuu yidhi dhammaantood yani waa baadarigoodii, waa dadkii waa ninkay ku xirnaayeen. Wuxuu yidhi kadib dadkii oo dhan way ila qaateen arrintii. Markay ila qaateen ayaa waxaa dhacday buu yidhi Waxaan helnay buu yidhi kitaabo iskugu fasiraya Qur-aanka iyo luuqadda Ingiriiska. Macnihii baan fahmnay buu yidhi. Marka aniga si gaara wuxuu yidhi macnihii baan fahmay buu yidhi. Waxaan dhuuxay buu yidhi diintii Islaamka iyo macnaheedii. Kadibna waxaan bilaabay buu yidhi inaan ku xirmo masaajid. Meeshaa masaajid u badinay, culimaan ku xirmay buu yidhi. Arrintii wuxuu yidhi marka waxay noqotay arrin weyn buu yidhi. Kadibna wuxuu ka hadlayaa siduu ku yimid xajka. Wuxuu yidhi qisada aan muslimnimadeyda iyo kiniisaddii aan masaajid u bedelay iyo dadkii ugu xirnaa oo dhan oo aan diinta Islaamka ugu yeeray ayaa waxay gaartay warbaahintii. Kadibna wuxuu ka mid noqday dad dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan, ay ku casuumeen sanadka, waayo sanad kasta marka la xajinayo dowladda Sacuudiga dad bay waxay siisaa fiisooyin iyo martiqaad ku aadan xajka. Dadkiibuu ka mid noqda marka. Kadibna sidaas ayay ugu suurta gashay inuu yimaado xajka, sida uu sheegay ninkani. Waraysi ayaa marka lala yeeshay shalay oo ku aadan xajka iyo diinta Islaamka iyo muslimnimadiisa iyo siduu kusoo muslimay. Waraysigii ayaan soo turjina marka. Waxaan rabaa waraysiga inaad ila dhegaysataan.
Oh, it's all from Allah. It's all from Allah. It's amazing.
Waa wax Alla qadaray, waa wax cajiiba. Ma sharixi karo waxa aan dareemayo oo aan ku suganahay xilligan, maba sharixi karo.
This is my time to be a newborn, to be born again, to be born.
Wax qof uu sharixi kara ma ahan. Waxay ila tahay sida qof hadda dhashay inaan ka mid ahay oo aan la joogo qoyska Islaamka iyo inaan halkan imaado iyadoo qof kasta qalbigiisa ay ku jirto inuu cibaadaysto waa wax aad u weyn. Aniguna waxaan u ducaynayaa qof kasta, qoyskayga iyo naftayda, in Alle dembigooda uu mayro.
To be forgiven and to be a child again. This is the light. This is the way.
Tani waa iftiinkii, waa dhabbihii saxda ahaa. Ma jiro dhabbo kale oo sax ah. Tani waa dhabtii. Waa inaynu raacannaa raadkii nebigeenna aynu jecelnahay ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebba ha yeelee. Sharaf bay ii tahay in halkan laygu casuumo. Dadku waa dad wanaagsan, qalbi fiican, qof kastaana isoo dhowaynayo. Ma ahan wax aan sharixi karo.
Everything I can't explain.
Waa hagaag. Dabcan waraysigiisa haddaad dareenteen waa waraysi qiiro leh, runtii dareen leh. Weliba aniga waxaa aad ii soo jiitay markuu leeyahay yani waxaan la mid ahay sida ilmo xalay dhashay oo kale, yani qof cusub. Markaas hadalkaas uu leeyahay, geesaha markuu fiirfiirinaya, dareenkiisa markaad fiiriso, yani waad dareemaysaa meesha uu joogo iyo waxa uu ka hadlayo. Culummada cilmi nafsiga taqaana arrintaan oo kale markay eegaan oo kale, yani waxay ka akhrinayaan, meelay ka akhrinayaan, wayna dareemi karaan marxaladda ninkan uu ku sugan yahay. Marka waa qiso runtii cajiib ah. Ninkan si weyn baa loo soo dhoweeyey dalka Sacuudiga, waraysiyaa lala yeeshay, aad baa loo soo dhoweeyey. Yani nin dhowr bilood ka hor kiniisad baadiri ka ahaa inuu maanta joogo gurigii Eebbe, macno ayay diraysaa, macno ayay samaynaysaa. Waa cibri qaadasho, waa macno muujinaya diintan inay tahay diintii dhabtahayd ee koonkan, diintii Alle uu soo yani uu leeyahay anaa ilaashanaya diintan, aniga ilaashanaya. Waxyaalaha cajiibka oo amuurtan markii aan diyaarinayn aan ogaana waxaa ka mid ah, bal iska dhaaf dunida Muslimka, waddamada reer galbeedka dalal ka mid ah magaca ilmaha dhasha loo bixiyo ee ugu badan wuxuu noqday magaca Maxamed. Marka diintan markaa si kastoo layskugu dayo in la suurad xumeeyo, si kastoo layskugu dayo in dacayd laga fidiyo, si kastoo xumaan layskugu dayo in laga sheego, waa diin Alle uu ilaashanayo. Iska dhaaf dad aan diin lahayn iyo dad kale oo mataqaanaa cunsuriyiina ama dad kaleoo mayal adag iyo dad kale. Waxaa laga yaabaa xitaa dad Islaam sheeganaya inay diinta magac iyo suurad xumeeyaan. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ee arrimaha diimaha ku saabsan waxay sheegayaan in diinta Islaamku ay tahay diinta ugu kobaca badan ee dadka qaadanaya ay ugu bateen diimaha oo idil.
Marka taana waxay runtii muujinaysaa meesha diinta Islaamku ay joogto iminka, xilligan ay joogto. Waana tusaalaha ugu fiican Ibrahim Rijman oo ahaa nin baadiriya, oo dee aan ognahay baadiriyiinta marxaladda ay ku sugan yihiin, yani xushmadda ay haystaan iyo sida looga dambeeyo iyo nolosha ay haystaan, in uu tago 90 digri dhinac kale uu tago, yani waa wax runtii aad iyo aad u adag, runtii aadna u muhiim ah, fariina diraysa. Marka waa qiso runtii cajiiba. Waxaana dhihi karnaa waa nin Ilaahay hanuunkii uu la gartay, Ilaahayna uu jeclaaday. Inaad xaj ka tagto, inaad Muslim noqoto adoo muslimnimo ah ku dhalan, waxaasoo dhan waxay muujinayaan, ayay culammadu leeyihiin, inaad tahay qof nasiib badan. Marka runtii Ibrahim Richman qisadiisu waa qiso cajiib ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan asxaabtiina la sii wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.